Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan muhiim ah la yeeshay Guddoomiyaha Guddiga Militariga Midowga Yurub Jenaraal Shane Glenzi oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta horumarinta iskaashiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidanka, sii wadida taageerada kala duwan ee ay Midowga Yurub siiyaan ciidamada xoogga iyo kor u qaadista awoodda difaaca qaran iyo sidoo kale doorka howlgalka AUSSOM ee amniga dalka. Wasiirka Gaashaandhigga iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka ayaa uga mahadceliyay Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka, iyagoona xusay in tababarada iyo weliba qalabaynta iyo talo siinta ay muhiim u yihiin dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, Jenaraal Shane Glenzi ayaa carabka ku adkeeyay sida Midowga Yurub ay uga go'an tahay inay sii xoojiyaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidanka qaranka oo awood u leh inuu si madax bannaan u xaqiijiyo amniga dalka. Kulankani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday labada dhinac, kuwaasi oo isla qaatay in la sii ambaqaado wada shaqeynta iyo istiraatiijiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.